Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka waddanka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Ugu horreyn baa Aadan oo nagu soo booqday stuudiya VOA magaalada Washington. Waxaan leenahay, Aadan, kusoo dhawo VOA.
Waan dhawahay.
Aad baad umahadsantahay. Bal horta ugu horreyn ba intaynaan gelin waraysiga iyo qeybaha kala duwan, waddanka Maraykanka aad ku sugan tahay maalmahanba muddooyinkii ugu dambeeyey, gobollo kalaa tagtay, hadda Washington DC baad ku sugan tahay. Ugu horreyn ba ujeeddada safarkaaga muxuu ahaa?
Ujeedada safarkii horta wuxuu ahaa shir aan ka qayb galayay stateka la yihahdo State of Arizona. Minnesotana waxaan soo maray jaaliyadda Soomaalida oo meesha degan, laakiin safarkii wuxuu u badnaa magaaladan Washington DC.
Waan gartay.
Labadii sanaba hal mar aan imaadaa, shirar baan la galaa Congresska iyo Senatka, labada aqaloo baarlamaanka ee waddanka Maraykanka.
Maxaad ka wada hadashaan marka?
Waxaan ka hadalnaa arrimaha xiriirka u dhexeeya labada baarlamaan. Waxaan ka hadalnaa arrimaha Geeska Africa, Horn of Africa. Hadda Senate Foreign Relation Committee ayaan la kulmaya galabta. Waxaan kaloo shira la leeyahay qeybta deeqda bixiso oo la yirahdo USAID iyo State Department. So arrimo ku saabsan Kenya, arrimo ku saabsan Horn of Africa ayaa hadda u imaaday inaan warbixin ka siiyo shaksi ahaan oo Soomaaliya oo ka imaaday Kenya iyo anigoo mathalayo dowladda Kenya.
intaasoo timaada Adoo mas-uul haba. Wagaag, intayna kuwa kale u gelin, dabcan Minneapolis oo kale kulamaad ku yeelatay golayaasha deegaanka hadday noqotay iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwa maxaad ka wada hadasheen?
Wallahi kuwa waxaan ka hadalnay inay midoobaan, inay mid noqdaan, inay hadda waxay ku leeyihiin madax stateka, waxay ku leeyihiin baarlamaanka Congress gabadha Soomaalida la yihahdo Ilhaan. Marka waxaan ku baraarujiyey inay midoobaan, inay gobollada kala tagaan oo Soomaalida la mideeyo. Qisana waxaan soo siiyey Barack Obama oo u dhashay waddanka Kenya, oo aabihii u imaaday inuu yahay u imaaday tacliin, markii dambena wiilkii uu meeshan ku dhalay uuna ka noqday madaxweyne waddankan.
Waa gartay.
Marka waxaana Soomaalida waa inaad visionkaas iyo aragtida aad yeelatiin oo aad midowdiin oo waddankan aad dhaqaale ahaan iyo tacliin iyo siyaasibo aad ka qayb qaadatiin.
Waa gartay. Markaa tala guud baad siisay.
Tala guudan siiy.
Waa hagaag, haddaynu taa intaa kaga nimaadno, waddanka Kenya, gaar ahaan deegaanka adigu aad lagaa soo doortay Waqooyi Bari Kenya, muddooyinkii ugu dambeeyey dhinaca ammaanka waxaa kusoo noqnoqonaya weerar kala duwan oo ay kooxda Al-Shabaab ku qaadayeen, xiliyo kala duwan bay dhacaan.
Nacam.
Ma mooda arrinkaasi inuu faraha ka sii baxayo, weeraradaas sii kordhayaan?
Horta faraha kama sii baxayo ma dhihi karno. Al-Shabaab hadda ka hore weerara ma aragta culus ay ku qaaday waddanka Kenya iyo gobolka iyo magaalada in laga soo doortay. Waad ogeed arrinkii Garissa University oo arday fara badan lagu laayay. Hadda dib ay usoo noqdeen, waxayna sameynayaan wadooyinkay istaagayaan oo baabuurta ay IED-ga u dhigayiin oo iskoolada ayay tagayeen, tuulooyinka ay hadda ku mashquulsan yihiin. Waa nasiib darro, waxayna target garaynayaan markay Kenya imaadaan jaaliyadaha kale oo maarata aan isku diinta ahayn ama Soomaalida ahayn. Markay Soomaaliya joogaanna waxa ay laynayaan habeen iyo maalin waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dadka masaakiinta oo suuqyaha joogo. Marka hadda talaan ka gaarnay haddaan nahay siyaasiyiinta iyo bulshada gobolka Waqooyi Bari.
Waan gartay.
Shirar baan ku dhignay, waad la socotaa, magaalada Gaarisa, Wajeer, Mandera baan ku dhignay. Waxaan ku tashanay inaan shacab ahaan, bulsha ahaan, inaanan ku halaynin Al-Shabaab dowladda Kenya.
Oo markaa idinku maxay qabataan?
oo Annaka aan Shacabka aan kicino, maadaama dadka meesha dhibaatooyinka faraha badan markii iskoolada la xiro, caafimaadka, meelaha isbitaalada la xiro, magaalooyinka loo kala socon waayo, ay dadka ay saameynaysa badi waa Soomaalida.
Shacab baa tihiin.
Marka dowladda qayb bay ka qaadanaysaa.
Waan gartay,
Dowladda waxaan dhahnay waa inay ciidamada Soomaalida ay dib ugu soo celiso gobolka. Dowladda waxaana waa inay bulshada la shaqayso.
Laakiin aadana kaa dhex galo, waynu garan karnaa dowlad awoodday leedahay, ciidamay haysataa, sirdoonkii bay haystaan, qalab bay haystaan, gaadiidkii bay haystaan, wax kastay haystaan, awooddii dowladnimo iyo dhaqaalihii bay hayaan.
Waxay dowlad qaban kari weyday waxa gaarka idinku aad qabanaysaan.
Mama, dowlad may qaban waynin. Dowladda horta waxay u baahan tahay la dagaalanka argixisa meel ay ahaataba waa in lagu kabo communitiga ama dadka bulshada degan. Dadka bulshada degan iyo gobolka degan haddii qayb ay ka noqon waayaan la dagaalanka argixisada ama Al-Shabaab, dagaalkaas wuu dheeraan doonaa. Sababtana waxaa weeyo dadka hadda ay Shabaab ay isticmaalayso oo arrimaha nabadgelyada ka fulinayo, qaraxya ka fulinayo gobolka Waqooyi Bari, badi waxaa weeyo dhalinyaro ama dad u dhashay gobolka oo ku biiray Al-Shabaab. Nin gobolka garanaynin ma soo aadi karo. Marka waxaan leenahay bulshada waa inay isku noqoto, waa inay dhalinyaradii xagga naga aadeen dib loo soo celiyo, waa inay bulshada indhaha kala furto oo yaa nagu soo noqday, oo ay la shaqeeyaan hay'adaha intelligenceka, hay'adaha militariga, hay'adaha nabad sugidda.
Intaynaa bulshada ka bixin, warar kalaa soo baxay iyagana sheegaya weeraradan intay bilaabmeen in ciidamo ka tirsan ciidamada Kenya oo special forces la yidhaha amaba ciidamada gaarka inay howlgalle ka fuliyaan deegaankii, ay dadkii xidhayaan, inay dad aada u tiro badan oo deegaanka ka mid ay xidhan yihiin, qaarkood aan maxkamadda la geyn. Arrintaasi maanay sharcigii waddanka Kenya kii caalamiga ahayba ka hor imanaynin, dadka iyagoo lagu eedeynaya haddana laga qabanayo?
Horta qofkii la qabta Kenya, dastuurka Kenya wuxuu qorayaa 24 saac inay maxkamadda keena waayo.
Ma la fuliyaa marka?
Waa la fuliyaa 99%.
Waan gartay.
Hatta dastuurka waddanka Maraykanka, FBI da iyo qolooyinka kale, marmar xadgudub waa sameeyaan, oo ma dhahayno ciidamada special forceka iyo ciidamada booliiska iyo sirdoonka waddanka Kenya waa ceebka saliin, ma dhihi karno, laakiin waa 99% siday u walahaan jirtay way dhaantaa.
Laakiin qaabka loo xidhayo dadka loo qabanayo.
Ma Dhibka jiran waxaa weeye un oo ay dhibka jira waxaa weeye hadda xuduudka Kenya iyo Soomaaliya wuu xiran yahay. Dad baana ka sameeyaan, ka samaystaan ganacsi weliba xalaal ah. Marka marmar hay'adaha amniga waxay dareemayaan inay maaragtay ganacsigaasito lagu dhex wado hub. Waxay dareemayaan inay ganacsigan uu canshuur qaad u yahay ururka Al-Shabaab. Marka haddaan nahay madax marka taas Nacam, taas Marka taas xalka aan u helna waxaa weeye oo berigii waktigii Garissa University attack lagu sameeyna aan keennay dowladda, waxaan hadda aan ka codsanay inay dib u soo celiso boqolkiiba inta u badan, 70% ciidamada u dhashay gobolka oo luuqadda garan oo dadka garanta, ciidamada booliiska iyo intelligenceka iyo special forceka oo ka soo jeeda bulshada Garis iyo Wajeer iyo Mandera in lagu soo celiyo oo ayaka iyo bulshadooda ay ka tashadaan.
Marka dadka waa la xidhaa baad leedahay, waxaa la geeyaa maxkamad. nidaamkaa la mariyo. Laakiin waxaa leeyahay ciidamadii awood badan bay adeegsanayaan, taasi ma jirta ad leedahay miya?
Ma jirto.
Waa gaag.
Ma jirtaas.
Waa gaag. Hadda intaynaa ka gudbin Kenya gudaheega, in xisbi ahaan xisbigiina oo kale waxaa la tilmaamayaa muddooyinkii ugu dambeeyey inaad ka soo horjeedaan mashruucan BBI waddanka Kenya ka socda. Dadka qaar waxay ku doodayaan dhinaca kala taagan inuu dadkii dan u yahay oo bulshadii faa'iido u yahay. Maxaad doodiinaa ku salaynaysaa?
Horta haddii aad weydisaani, BBI waxaa weeyo afti la soo aruuriyey.
Waan garta.
Aftida la soo aruuriyey waa inay lagu bedelo dastuur. Laba jid ayaa u furan sharciga Kenya: waa inuu ama baarlamaanka uu isbedelka uu sharciyeeyo, ama waa inay afti laga qaado shacabka. So hadda waxa weyn oo weli wuxuu ku jiraa kariski. Gobol kastaana wuxuu leeyahay dan asaga khaas u ah iyo qoomiyad kasta. Aniga kula hadlayo, BBI da hadda korna waan sheegay, dhaanta nin kale uu soo xiray ma ciyaaray.
Yaa soo xidhay markaa?
Maya, ku sheegay maqal. Hadda waa dhaanta iska weyn, laakiin markii la imaata miiska, qoomiyad kasta iyo gobol kasta waa inay fiiriso maxaa dan oo meesha ugu jira.
Laakiin adigii baa hogaamiyaha aqlabiyadda.
Hadda Waan dhamaysanayaa.
Hadda draftka overall la keenay, qodobkoo ma ogiye, qodobada kale kuddi waan waafaqsan haddaan nahay madaxda Soomaalida. Kenya waa qoomiyado badan. Kenya waxaa weeye gobollo badan. Sida habeenadood aan markaan joogay Minnesota aan dhoo kale, nin kasta ceesaantiisa ayaa ceelka geysa.
Halkiisa.
Marka ani ceesaanta aan ceelka geyn doonto waxaa weeye danta iyo Iyo degaanka bulshada Soomaalida.
Deegaanka. Waa inaga soo koobna, qodobka aad diidantiin muxuu yahay intaan
Qodobka aan diidanahay, waliba rab inaan Soomaalida u sheego, waxaa weeye bulshada Soomaalida toosha lagu haya waddanka Kenya. Waa bulsho fircoon, waa bulsho hadda oo growthkeeda uu zaad u socdo xagga siyaasiga, xagga dhaqaalaha, xagga bulsho ahaan. Qodob baa wuxuu leeyahay dhaqaalaha waddanka iyo siyaasiga iyo kuraasta waa in lagu qaybsado cadadda dadka.
Tirakoobka macnaha.
Tirakoobka kale. Annagana dastuurka hore waxaan gelinay oo sharci noo ah inay dhaqaalaha waddanka iyo siyaasiga iyo kuraasta lagu qaybsado laba shay: cadadka dadka iyo ballaca dhulka. Annaka daana Soomaali ee cadadaanada inay yarta way dhici kartaa, laakiin 70% dhulka waddanka Kenya annaka ayaa iska leh. Marka taas ayaan isku haysanaa, laakiin waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo dhaanta ninka la soo xiray Uhuru Kenyatta, markii dhabta la gaaro oo miiska lasoo fiiristo, qoomiyadiisa u talin karaa. Oo William Ruto waa lamid, Raila waa lamid. Marka annaka Soomaalida, weliba siyaasiyiinta, maanta waxaan rabaa inaan u sheego inay noqoto tilaabo kasta aan qaadno waa inay noqoto tilaabo waxtar u ah bulshadana soo doorata.
Way taa hore. Haddaan ku weydiiya taa intan ka nimaadno, muddooyinka ugu dambeeyey waxay xiisad adag ka dhex taagantahay Kenya iyo Soomaaliya.
Nacam.
Gaar ahaan dhinaca badda in badan baa laga hadlay. Marka laga yimaado hadalka dadka kale, aad hogaamiye aqlabiyadda baarlamaanka Kenya tahay, siyaasi Soomaaliya tahay, waxaa la soo jeediyey fikrado badan oo qolaba waxbay ku tilmaamaysa. Adiga adoo koobaya, muxuu yahay fikirkaagu in maxay lagu xalliyo?
Waa in nabad lagu xaliyo.
Waa sidee?
Waa inay diplomacy lagu xaliyo. Waa inay waddanka Soomaaliya iyo Kenya waxaa u dhexeeya wanaag fara badan, waxaa u dhexeeya arrimo oo dantooda oo badda ka weyn. Marka Soomaaliya iyo Kenya Ilaahay baa ka dhigay inay jiraan noqdaan. Marka Maxkamad ani ma aaminsani.
In nabad lagu xalliyo aaminsan.
Maxaan ku aaminsanay waxaa weeye inay hadal lagu dhameeyo, inay diblomacy lagu dhameeyo, inay laisku tanaasulo.
Way su'aal kale haddaan ku raaciyo.
Ayaan annaka Weliba ani mihi fikraddeeda, waa fikradda dowladda Kenya.
Way haddaan dib ugu noqono bishii August horaanteedii, baarlamaankaad waxaad geysay mooshin ka hadlaya arrintan. Qodobo kala duwan buu ka hadlayay. Qodobada marka laga yimaado qodobada imika tilmaantay, wada hadalka iyo nabadda iyo in lagu dhameeyo, qodobka ugu dambeeya wuxuu sheegayey, adoo soo xiganaya baarlamaan dastuurka waddanka Kenya 241 farqadiisa saddexaad, in ciidamada Kenya, ina Kenya adeegsan karto ama ay adeegsato ciidamada si ay xuduudda iyo haybadda waddanka ay u ilaaliso. Ma ku muuqataa adigoo siyaasi iyo weliba nin Soomaali ah inaad ku fogaatay amaba meel adag aad geysay arrinkii?
Horta mar waxaa weeye mar waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed iyo mas-uul Soomaaliyeed, marna waxaan ahay xildhibaan ka soo jeedo oo shacabkii Gaarisa Township ay soo doorteen, marna waxaan ahay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee Kenya. Marka saddex role ayaan ani leeyahay. Mar waxaan ajendarka dowladda Kenya ayaa la rabaa inaan horgeeyo baarlamaanka Kenya, oo waxaan ahay nin baarlamaanka Kenya madax ka ah oo dowladda mathalo. Arrinka haddaad motionka aad fiirisana, 90% wuxuu leeyahay arrinkan waa in lagu xaliyo nabad.
Laakiin qodobkana culayskiisa yeeshay.
Waan soo wadaa. Waa in lagu xaliyo nabad. Baarlamaanka haddi wuxuu isaga ilaaliyaa waqti kasta dastuurka. Waa in nabad lagu xaliyo, waa in wanaag lagu xaliyo. Laakiin dastuurka Kenya muxuu qabaa? Dastuurka Kenya wuxuu qabaa, hadda Soomaaliya maho, wadamada nagu wareegsan, Uganda, Tanzania, South Sudan, Soomaaliya, Etoobiya. Dastuurka Kenya wuxuu qorayaa haddii maanta ay noqoto inay dhul waddanka Kenya uu leeyahay inay waddan kale la siiyo, waa in afti shacabka waddanka laga qaado. Marka madaxweyne ama dowlad awood uma laho. Soo qorto qodobka motion ku bixinaya.
Waan gartay.
Midda labaad, qodobka Kenyadana wuxuu qorayaa haddii ay dhacdo inay lagu doodo oo xal la waayo territorial integrityga waddanka Kenya, arrinkaa wuxuu u yaallaa marka ciidanka. Madaxweynaha awood buu u leeyahay inuu ciidanka isticmaalo. Marka taa waxay ahayd un arrin aan dastuurka un markaan baarlamaanka dastuurka unbuu waasax ka dhigayay, lakiin baarlamaanka Kenya iyo baarlamaanka East Africa labadaba waxaan qabnaa hadda motionka wuxuu waa la iska table gareeyey.
Waad gudbisay.
Motionka waa la gudbiyey un. Weli lagama doodin. Dadka badi waxay moodayaan motionka in laga dooday.
Way ugu dambeyn Ugu dambeyn haddaan ku weydiiyo, muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waxaa ka dhexeeyey xilliyada qaar ismarin waa.
Motionka lagama doodin weli.
Markay kuwa kale ka nimaadno, Jubbaland oo kale doorashadii madaxtooyada waynu ogeyn ama madaxweynaha la dooranayay, waqti badan iyo muran badan iyo dood badan baa ka dhacay.
Nacam.
In dowladda federaalka meel adag bay ka istaagtay isu socodkii in Muqdisho lasoo maraa la jideeyey ama laga hadlay. Waad ka qayb gashay caleemasaarkii.
Nacam.
Dowladda federaalka ma ogeysiisay? Ma Muqdishoaad soo martay? Se ma u muuqatay inaad jibinayso ama arrimihii gudaha ee federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya inaad fargelin ahayd ku samaynaysa?
Horta shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed ee waddanka Soomaaliya iyo dowladihii ka horreeyeen dowladdan ayaa ogolaadeen inay yeeshaan nidaam federalism ah oo hadda wax Kenya ay u qasbata maho. Federalism markii la keenaya Soomaaliya, fikraddana waxay ahayd inay bal dowlad goboleedka shacabka degan ay dowladahooda soo dhisaan xagga nabadgelyada iyo xagga dhaqaalaha. Hadday kuwa hagaagaan, Soomaaliya marka way hagaagi oo laisku daro blocksyaa laisku daro oo South West, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Jubbaland.
Ka mudan haddii toos u dowladda federaalka mala soo
Marka laakiin Marka dowladda federaalka waxaan safaaradan ku leenahay, safaaradan ku leenahay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka inay delegation ka socoto dowladda Kenya oo u jeedo Kismaayo way ogeed.
Waad ogeysiisay?
Way ogeysin.
Marka Xamar maad marina, toos baad u baxday.
Haddee hataa safarta hore oo aan ka qayb galay caleemasaarkii Cabdiweli Puntland ama Axmed Madoobe waktigii hore, labadaba oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa hogaanka u hayay, labadaba Nairobi aan ka baxay, Kismaayo iyo Garowe iyo dhulka kale waan tegey.
Way.
Marka waxaa weeyo waktigii Xasan Sheekh dhib ma jirin, laakiin waxaan rabaa inaan tala ka bixiyo.
Intaana talada ka
Jubbaland 8,000 oo kilomitr ayaan wadaagnaa. Gobolka Jubbaland ee waddanka Soomaaliya 8,000 oo kilomitr ayaan wadaagnaa. Puntland dhul ma wadaagno, stateka Puntland, Hirshabeelle, South West. 80,000 oo kilomitrkan national security interestka waddanka Kenya ayaa ku xirantay, weliba khaasatan gobollada annaga aan ka soo jeedno, gobollada waqooyi bari ee waddanka Kenya. Haddaan kuu sheega, iskooladana la xiray, caafimaadka ma shaqeynaa gobolladii, magaalooyinka waa la isku mari la'yahay. Dadka sameynaya waxay ka soo duulayaan xuduudka aan la leenahay Jubba. Marka way qasab bay nagu tahay inaan dowladdii meesha ka taliso, dowlad goboleedka joogto Jubbaland, inaan xiriir la yeelano, xiriir kale aan la yeelano dowladda federaalka, sifa aan labada dhinacbo nabadgelyada.
Laakiin ma tanaad toos ula yeelanaysaa mise federaalkaad usoo maraysaa?
Ma wallahi labada waan la yeelanayna. Annaka ciidamadanada horta kuma joogaan ciidamo oo Jubbaland leeda maho. Annaka ciidamadanada sida ciidamada Etoobiya ayay AMISOM ay ku joogaan. Dowladda federaalka ayaan aqoonsannahay.
Way mudane,
Madaxweynaha Soomaaliya ayaan aqoonsannahay.
Ereyga ugu dambeeya haddaan ku weydiiyo, xafladda caleemasaarka waad ka hadashay, khudbad baad ka jedisay, erey baa jiray, maahmaa baa jirtay aad dood badan u dhalisay.
Nacam, unsiga.
Maahmaadii unsiga.
Dad badan qofba siba u fasirtay, dadka qaarba nin bay ula kaceen, qaarkood waxay yidhahdeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda federaalka u jeedaa. Dabcan mahmaha jirtay bay ahayd. Adoo soo koobay, maxaad uga jeeda?
Ani horta caadi ahaan, siyaasi ahaan, meesha aan tago ama aan la hadlo dadkii soo doortay ama aan la hadlo Soomaali weyn, mahmahda iyo murtida ayaan iska jecelahay. Laakiin maalinta waxaan oola jooday madaxda Soomaaliya meelay joogaan, kuwa federaalka iyo kuwa gobollada. Waxayna ahayd: war dadka Soomaalida u tanaasula, war heshiiya, war mideya.
Talaad soo jeedinaysa.
Dadka si kale u fasireen, waxaan rabaa inaan u sheego. Waa ninkii soo dhoweeyey Madaxweyne Farmaajo state visitkiisa, ninkay saaxiibkaa waani dowladdiisa, asagiyo prime minister saaxiib baan nahay. Raggii mucaaradka ku ahaa mar ayaan nahay, war nimanyahow, bal Nairobi ka mucaaradina. Marka laakiin haddaan nahay nin siyaasi oo Soomaaliya, mar talada talo maana soo jeediya.
Talo Way aad iyo aad.
Ani Kenyan baan ahay. Marka waxaan rabaa laakiin waddanka Soomaaliya inuu nabad noqdo oo shacabka loo tanaasulo, oo hadday Soomaaliya nabad tahay, qiimaha Soomaalida Kenya ayaa kor u kacaya.
Wagaag, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa inaad nagala qayb gasho, islamarkaana aad waraysigan gaarkaa nagu siiso studio VOA Washington. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka waddanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo waraysi gaara nagu siinaya studio VOA magaalada Washington. Waraysigana intaasaan kusoo gabagabay doonaa. Tan iyo kulanta dambe waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.